Wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo, waxaanay uga sii gudbeen deegaanka Baar Sanguuni oo maalmo ka hor lagala wareegay xoogaga Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacman Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa booqday deegaanka Baarsanguuni, halkaasoo 5 beri ka hor ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in imaatinka taliyuhu ay muhiimad weyn u leedahay ciidamada qalabka sidee ku sugan deegaanka Baarsanguuni.
Meesha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbalandbo ay difaaca kaga jiraan ee ugu horreyso, jiidda ugu horreyso oo Kismaayo u jirto 45 kilomitir ilaa 50, taasoo ah meesha cadowga Al-Shabaab laga xoreeyey maalin dhow, oo haddana ciidanka ay ka sii socdaan oo hore looga sii socdo. Taliye, waxaa weeye waa goob goobiyood ah oo ma aragtay webi iyo biyo iyo daad iyo wax walba ay ku xeeran yihiin, laakiinse daruuf kaliftay in la dego maadaama cadowgeenna meel walba uu ku jiro, laakiin doorasho military ahaan meel aan ku habbooneen. Taliye, ku soo dhowow. Waxaa ku jira halkan ciidankaas Soomaaliyeed oo mud u adkaystay dhibkaan hayo kaneecada, wax walba u adkaystay, oo haddana ku tala gashan inay dadkooda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga hor yaallo, inay ka xoreeyaan.
Sarreeyagaas Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in imaatinkiisa ay muhiimad weyn u leedahay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka samaynhayaan deegaanada Jubbaland.
Halkan waxaan u nimid waxa weeye baahida ay sheegeen taliyayaashu inaan wax ka qabanno. Waxaan u yeelan doonnaa ilgaaraa ku yeelanaynaa dowladda federaalka iyo aniga oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiishoo dhan iyo ciidankoo dhani. Waxaan u yeelanayn ku fiirin doonnaa ilgaara, maadaama duruufta ay adag tahay oo la sheegay xagga caafimaadka iyo xagga taakulaynta iyo xagga agabka kaloo dhan inay wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan yeelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaan ku dadaalno inaan qalabayno si wada jir ah oo ciidanku uusan ahayn kanaa federaal ah iyo kanaa Jubbaland ah, inuusan noqonaynin hal ciidan oo Soomaali ah oo difaacahaya dadkooda iyo dalkooda difaacahaya inaan u qalabayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa isku xuquuq noqdaan oo kan hadduu maanta qadeeyo ka kalena uu qadeeyo. Wax hadda kala saaran iyo wax kala socan ma jiraan, wax kala socan ma jiraan. Ciidamada halkan jooga oo jiidda hore fadhiya waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa, waa mahadsantiin baan leenahay, geesiyaal baa tihiin. Duruuftaas adag oo hadda aad ku jirtaan muxuu ahaa ayaad u adkaysateen.
Ugu dambayn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, isagoo sidoo kaleetana booqday xarunta fadhiisinka u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad, iyadoona imaatinka taliyuhu uu ku soo aadayo xilli howlgal ka dhana Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.